Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan Ii Sheegan Kaa Sheekada, alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Anigoo howlo shaqo ku jooga Hargeysa, awalna aad iiga barateen inaan gudaha magaalada Boorama iniiga soo tabiyo hadba barnaamijyaha kala xiisaha badan leh. Daawadayaal, maanta waxaan ku suganahay xarunta dhaqanka ee Rorsi ee magaalada Hargeysa. Martida barnaamijkuna waa Dr Martin Orway oo ka dhiga SOAS University oo ku tahay cariga London af Soomaaliga. Kusoo dhawow.
Mahadsanaysan.
Martin, intaan barnaamijkeena u gudagelin, adigoo dadka isbaraya iyo shaqadaadu waxay tahay af Soomaaliga sidaad ugu talax tagtay adigoo caana, inteena waqti ku helin barnaamijka, adigoo maanta kaga faa'iidaysanaya, haye.
Marka anigu waxaan ka shaqeeyaa jaamacadda SOAS University of London, waxa weeye oo ku taal magaalada London, dalka Ingiriiska. Waxaan ka dhigaa halkaas af Soomaali. Marka iminka waan Hargeysa baan u imid in aan ka qayb galo kulan hawleed ku saabsan afka iyo cilmiga luqadaha. Marka taas baan ka hawla hadli doonaa maanta insha Allah.
Hadda waxaan ku suganahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Rorsi. Isla xaruntan shaqadaad ka wadid maxay tahay?
Waxa weeye, waxaan horta waxaan u imid shirkii uu ka maqaabay Jaamaca Muuse Jaamac oo ku saabsan af Soomaali iyo yani baaritaanka afka, haato dhinaca linguisticska, cilmiga luqadaha iyo weeraynta iyo ereyeynta iyo waxlamida, ama haato dhinaca yani maxaa la yidhahdaa, sociolinguistics oo kale, oo sida loo isticmaalo afka iyo teknolojiyada la xiriira afka. Marka yani mawduucyada way iska badan yihiin, laakiin way isugu yimaadeen dad yani halkan jooga iyo kuwa dabadda ka yimi. Marka waa faa'iido weyn bay ahayd and wax badan baan ka bartay.
Aad baad u mahadsan tahay. Muddo badan ayaad ku jirtay baadhiska afka Soomaaliga. Waxaad tahay qof caana baadhista afka Soomaaliga, adigoo afaf badan garanaya. Maxaad ku jeclaatay inaad af Soomaaliga aad ku talax tagtid?
Waxaan intaanan gelin barashada af Soomaaliga waxaan bartay yani aniga afkayga hooyo waa Ingiriisi, waxaan bartay Faransiis, af Jarmalka baan bartay. Dabadeedna waan jaamacadda markaan galay waxaan bartay af Arabeed iyo af Amharic. Marka markaan bilaabay in af Amharic barto, wax badan baan ka bartay dalka Ethiopia iyo Geeska Afrika guud ahaan. Marka waxaan arkay in laga hadlo afaf fara badan. Ethiopia waxaa laga hadlaa ilaa iyo 90 af meelahaas. Afafkaas waxaa ka mid ah inta badan waa yani afaf badan oo ka mid ahaa yani afafka waa af Kushitiga. Masalan Oromo waa af weyn, yani af dad badan way ku hadlaan, soo maha?
Sax.
Marka fursad baan helay inaan barto naxwaha af Soomaali. Course baa la sameeyey jaamacadda aan ka bartay. So cilmi ahaan ayaan bartay af Soomaali, dabeedna waan xiiseeyey. Dabadeedna waan PhD baan ku sameeyey cilmiga luuqadaha, anoo ku takhasusay yani cilmiga habeynta codadka, phonology baa la yidhaahaa. Marka taas baa waxaan ku qoray thesiskayga. Waan sii baaray, waxaana daneeyey yani suugaanta. Markaas Soomaalidu waxay leeyihiin suugaan badweyn oo kale yani oo murti hodan leh.
Sax. Suugaanta waxaad ku gudbisaa qoraal ahaan. Weli ma isku dayday inaad ku gobaydid adigu gobaygii intaad bedeshid?
Waan bedelay, ha, yani waan isku dayay, ha. Yani markaan wax ka tarjuma af Soomaali, markaan u tarjuma af Ingiriisi, waxaa muhiim ah in si fiican af Ingiriisi lagu habeeyo. Yani dhadhanka laga helo maansada af Soomaali lagu tiriyey toos laguma samayn karo af Maxaa yeelay miisaanka dhinaca af Ingiriisi iyo dhinaca af Soomaali way kala duwan yihiin.
Af Ingiriiska.
Xarafka lama raaco af Ingiriisiga, qaafiya baa jira marmar, hase ahaatee xaraf raac iyo sida af Soomaaliya lagu helo kuma jiro af Ingiriisi. Marmar waa la helaa, laakiin maaha sida af Soomaaliga.
Inta badan lama helo.
Ha.
Sax.
Markaas waa inaan sii habeeyo, taas waxay keenaysaa inaan dhuuxo inay dareemaha iyo shucuurta ay kiciso tixdii lagu tiriyay Af Soomaali. Si taas waxaan doonayaa inaan ku shubo Af Ingiriisi.
Sax. Sax.
Waa sax.
Doctor, waxaa tahay macalimiin ka mid ah SOS University.
Ha.
Martin Orwin wuxuu dhigaa af Soomaaliga.
Ha.
Maadaamaad afkii Soomaaliga dhigaysid oo dalka Ingiriisku yahay dal afkooga hooyuu yahay Ingiriis, imise caqabad kaaga timaada?
Sax. Ha. Af Soomaali ma sahlana.
Na.
Yani waxa weeye inta badan waxa weeye waa weeraynta ama syntax.
Sax.
Sidii loo habeeyo weeraha. Yani codadka way yani horta ca iyo xa iyo dha iyo ra iyo wixii way iska adag yihiin, laakiin tababar baan sameeyey, waan practice gareeyey, waan iminka waan dhawaaqi karaa.
Sax.
Hase ahaatee weli waxa igu adag yahay wax weeye waa si loo isticmaalo u, ku, ka iyo la. Marka afarta erey oo yaryar way yani macne qurax ma leh, yani u iyo ku iyo ka iyo la, laakiin taas way saameeyaan macnaha falka iyo macnaha yani guud ahaan weerka oo dhan. Marka way ka duwan yihiin, masalan prepositions baa la yidhaahaa marmar, way prepositions bay yihiin, laakiin sida preposition waa meeleeye.
Sax.
Sida af Ingiriisi ahaan yani "The book is on the table." Yani taas af Soomaali waxa la anaka buugu wuu saaran yahay miiska.
Miis. Miiska.
Saaran maaha preposition.
Sax.
Ama yani hebel, I spoke with so and so, hebel baan la hadlay. Lama yidhaaha af Soomaali, lama yidhaahdo la hebel baan hadlay, ma garatay? I spoke with so and so. So taas yani maskaxdu waa inay isbedesho si loo yani degdeg loogu hadli karo, yani laakiin uu ku kacina waa waxay igu adag yahay.
Sax. Waa run. Koley maxaa ahayday, adigu waxaa tahay qof af Soomaaliga ku xeel dheer, in badanna bartay, waqti badan ku dhex jiray. Waan xiiseynayaa inay dadka maxaa ahayday jaaliyadda Ingiriiska ee u dhashay dalka Ingiriiska ay xiiseeyeen sida Martin oo kale, ay isweydiiyaan maxaad u baran weydeen afafkaa badan uu Martin bartay sida af Soomaaliga.
Ha. Ma badna may reer Ingiriisku inta badan yani afqalad ma bartaan.
Sax.
Ma garatay? Yani xataa af Faransiis oo yani dalka Faransiiska waa dalka ugu dhow dalka Ingiriiska. Hase ahaatee dad badan oo Ingiriiska degani ma bartaan af qalaad, laakiin way jiraan ha, and yani inta badan waxay daneeyaan inay bartaan afaf Europe laga hadlo ama af Faransiis ama af German ama af Spanish ama iminka af Arabeed iyo af Shiinaha iyo af Japanese ayay bartaan, laakiin weli way fiicnaan lahayd in dad ka badani inay bartaan af qalaad.
Sax. Sax. Martin, maadaamaad adigu tahay macalimiinta SOS University oo ku taala Ingiriiska, haddana af Soomaaliya aad ka dhigtid, bal maxaad is odhan lahayd Jaamacadda Camuud oo ku taala geyga Soomaalida, ahna jaamacadda ugu magaca dheer leh oo ku taala magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa af Soomaaligii guud ahaanba waa laga joojiyay?
Ha. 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 Haye.
Adigu Martin ahaan maxaad dareemaysaa marka laga joojiyo ardayda baranaysaa Soomaali yihiin, afkoogii hooyo marka laga joojiyo dhinac loo riixo, maxaad dareemaysaa?
Ha. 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 Taas waxay la tahay inaanay fiicnayn. Yani waxaan umaleynaya jaamacad kasta ee dalka Ingiriiska wax laga barto, inta badan waxaa laga baran karaa af Ingiriisi. Waa isla mid haddii loo fiirsado yani dalal fara badan. Marka afka hooyo maaha wax fudud, waa wax weyn. Marka waa in yani xataa masalan qof hadduu barto ama caafimaadka ama businesska ama wax kasta, yani waa in uu si fiican u fahmo
Sax.
yani habeynta iyo afka hooyo si uu si fiican ugu qori lahaa ama si uu si fiican u akhriyi lahaa ama xataa yani Si uu u gaadhsiiyo wixii uu doonayo inuu gaadhsiiyo.
Sax.
Marka masalan dhakhtaradu haddaanay yani way isticmaalaan afka, and haddii lala hadlo qof aan Ingiriisiga ku hadlin, waa in af Soomaaliya lagu hadlo. Marka sidaas darteed yani in la barto, in laga fekero, yani ugu yaraan laga fekero afka iyo sidee lagu hadlo iyo sida lagu qoro waa muhiim. Xataa suugaanta waa haya faa'iido weyn bay ku jirta, haa.
Faa'iidaduu leeyahay.
Marka xataa suugaantu, yani suugaanta waa asalka dhaqanka Soomaalida baan u malaynaya. Yani haddii loo fiirsado dhaqanka oo dhan, waxaa jira waa riwaayado, waxaa jira yani xataa iminka waxaa jira aflaan oo kale. Laakiin asalka waa suugaan, waa maansada iyo ama geraar ama buraanbur ama gabay ama heeso iyo wix la mid ah. Marka in wax laga barto taas way ficnaan lahayd, maxaa yeelay wax laga bartaa wax ka mid ah asalka dhaqanka hooyo, dhaqanka hooyo iyo afka hooyoba.
Sax.
So way ficnaan lahayd in dib loo samayn lahaa taas. Yani wax badan baanu la shaqeeyey Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo Camuud ka dhigi jiray af Soomaali.
Allah u naxariisto.
Waan Allah naxariistay. Marka waan la hadlayay dad arday fara badan oo wax ka bartay isagii bay uga hadleen, ay igu yiraahdeen inay wax ka bartaan suugaanta, inkastoo ay masalan business studies ay sameeyaan ama ICT ama wax kasta. So taas waa.
Martin, markan adiga dookhaaga u soo noqdo, cuntooyinka Soomaalida waad wala aragtay dhammaan.
Hay. Ha. Ha.
Cuntadeed ugu jeceshahay Martin ahaan adiga?
Hilib ari oo garab ah.
Garabka.
Ha.
Si fiican. Waxaa jirta dhalin iminka iyago u dhashay dalka Soomaaliya, afkooga hooyo Soomaali yihiin, haddana jeclayn afka Soomaaliga inay marar badan hadday tahay suugaanta, buraanburada, goboyada, heesaha iyo weliba geeraarada inay midna dhageystaan jeclayn, oo jecel afafka kale, dalalka kale, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Carabi, hadday tahay Hindi, hadday tahay Axmaari, inay dhageystaan, una dhashay dalka Soomaalida, maxaad ku talo siin lahayd?
Ha. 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 Waxaan u malay waa yani dhalinyartu waxay daneeyaan magaraysa, masalan hadday daneeyaan yani heesaha Ethiopia laga qaaday ama kuwii Hindiya, taas dhibaato weyn kuma jirto. Hase ahaatee waxaan u malaynayaa yani waxa weeye in yani waxa ku jira dhaqanka Soomaalida wax weyn oo murtila iyo hodan leh oo aad loo jecel yahay in la dhagaysto. Marka waxaan u malaynayaa yani iminka waxaa jira dad fara badan oo yani heeso iyo yani maansooyin ay sameeyaan. Waan garanaya waa sida Af Ingiriis, dalka Ingiriiska oo kale, yani dad fara badan uma daneeya maansooyinka.
Sax.
So iminka dhalinyartu yani waxaa noqon karaa inaanay jeclayn inay gabayo, gaar ahaan kuwii hore, inay dhegaystaan.
Sax.
Yani waa caadi. Hase ahaatee waa wax badan baa ku dhex jira yani heesaha ay tiriyeen dadka waaweyn sida Xasan Geni oo kale, Hadraawi, Gaariya laftiisa. Yani taas si fiican haddii lagu qaado, haddii la daneeyo in la dhagaysto, wax badan waa laga heli karaa. And wax badan baa ku dhex jira dhaqanka Soomaalida. So waxaan ku odhan lahaa, inkastoo aad jeceshiin yani heesaha Carabiya iyo kuwii Ethiopiyaanki, dhegaysada wixii aad leedihiin idinkoo Soomaaliya.
Wixayagii.
Yani waa wax aabanu jeclay inagu yani inaan dhagaysto.
Waa talo. Maadaamaad adigu tahay maansooyinka aad ku bedeshad qoraal, ha ahaato Gaariya, ha ahaato abwaan maxaa ahayday Hadraawi ha ahaato, adigu olofta aad maxaa ahayday abwaanada Soomaaliya in badan baad ka qortay maansooyinkooga bedeshay.
Ha. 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 Ha.
Maansadii adiga aad istiri maansadan waa mid dareen dhaba ku salaysan oo gudbinaysa, miday hayd?
Ha. Ha. Kii aan ugu jeclay yani waxa weye, oh gosh, way badan yihiin.
Haa. Sax.
Yani waxaan u malaynayaa waa yani mid aan u jeclay waa dhinaca masalan sawiraynta iyo yani waa Fad Galbeed uu tiriyay Gaariye, iyo sheekadii iyo siduu ula hadlo yani maxaa la yani qoraxda iyo dayaxa. Marka mid kale oo aan tarjumay waa Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray uu tiriyey Hadraawi.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay.
Ha, waa sidaas. Waa garanaysaa si fiican haye.
Sax.
Marka taas waa wax aan caadi ahayn yani haddii loo fiirsado waa maqaalad dhan ayaan ka qoray maansadaas, maxaa yeelay haddii loo fiirsado yani haddii la dhuuxo waxaa la arki karaa in yani waxaan caadi ahayn baa ku dhex jira taa. Mid kale yani dacartba marbay malab dhashaad muudsataa dhabqa, aad baa loo jecel yahay taas, waa la wada jecel yahay. So way iska fara badan yihiin, laakiin kuwaas waa dhowr ka mid ah aan aad ugu jecel.
Martin, waxaa jirta maansooyin Ingiriiska baxa oo dalka afkaaga hooyaa iyo maansooyinka Soomaaliga, maxaa different ay u dhexeeyaad is odhan kartaa?
Ha. Ha. Waxa weeye waa laba shay oo waaweyn. Mid waxa weeye waa habeynta, yani miisaanka maansada af Soomaaliya lagu tiriyo way ka duwan tahay habeynta af Ingiriisi. Af Ingiriisi weli waa lagu habeeyaa miisaan, hase ahaatee miisaanku wuu ka duwan yahay miisaanka af Soomaali. Mid kale iminka af Ingiriisi ahaan waxaa lagu qoraa yani maansooyin fara badan oo aan miisaan lahayn, free verse baa la yidhaahaa, shicir xur. Marka taas waa mid. Xaraf lama araaco haddii Ingiriisiga loo fiirsado. Midda kale waxa weeye waa dhaqanka Ingiriiska iyo dhaqanka Soomaaliga way kala duwan yihiin, way kala fog yihiin dal ahaan, way kala fog yihiin haddii loo fiirsado masalan cimilada. Halkan Geeska Afrika yani waxaa la jecel yahay roob iyo onkod iyo hilaac iyo wax lamid ah, soo maaha?
Saxa.
Maxaa yeelay yani iminka yani halkan roob haddaanu di'in waa halis. Meeshaan ka imid Ingiriiska roob badan baa da'a. Marka sidaas darteed waxaa la jecel yahay qorax iyo cadceed iyo kuleyl iyo wax lamid ah, ma garatay?
Sax.
Marka so haddii loo fiirsado humaageynta iyo sawireynta maansooyinka Ingiriiska lagu tiray iyo kuwii lagu tiriyo af Soomaali, yani way kala duwan yihiin dhinaca xataa xoolaha iyo xoola dhaqatada. Marka waa sida yani hees jacayla haddii la tiriyo, yani gabadha waxaa barbardhigi karaa xoolaha ama geela ama iyo
Iyo dhulka barwaaqada.
taas dhul barwaaqada. Haa, yani dhul hadday barwaaqo kale tahay iwan kale, yani taas lama sameeyo dhinaca Ingiriisiga. Marka se way kala duwan yihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Adiga.
Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijkan oo maanta marti igu ahaa Dr. Martin Orwin, oo aad wala arkaysaan sida uu af Soomaaligeena ugu talax tagay. Aad ayaad u mahadsan tahay fikirkaaga, aqligaaga saliimka. Halkan ayaad jeceshahay Soomaalida inaad salaanto?
Ay. Ha, waan idin salaamaya, waad salaamantihiin.
Khaaskaaga, saaxiibkaaga Martin, saaxiibkiisa ugu dhowa sida Jaamac Muse Jaamac oo kale ayaad salaamaysaa.
Ha, way fara badan yihiin, yani qof kasta baan salaamaya. Marka waa asxaabta halkan Hargeysa iyo meel kasta ha joogaan. Marka
Annaguna adigaan ku salaamaynaa waqtigaaga qaaliga, waad ku mahadsan tahay 100%.
ay ha.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkan ay sheegan kaa sheekada alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga. Waa aniga oo Samiixa Maxamed Cilmiya iyo weliba martida barnaamijka Martin, Dr. Martin Orwin. Sidaas iyo kulan dambe.